Kani waa Cabdi. Habeenkii markay gaadho oo ay dadku seexdaan, keligii ayuu meel fadhiistaa. Waxa uu daawanaya moobilkiisa, waxa uu ku jiraa caalam kale, waxa uu dhex fadhiyaa baraha bulshada. Ma dareemaya inuu waqti badan ka lumay. Mar kasta oo uu saacadda eegana wuu xanaaqayaa, sababtoo ah waxa sugaya shaqo adag subaxda. Laakiin weli wuu soo jeedaa oo telefoonkii ayuu daawanaya. Waqtigu wuu isgurayaa, daqiiqaduhuna way socdaan, ilaa markii uu go'aansaday inuu hurdo tago. Cabdi ayaa sariirtiisii jiifsaday. Markaas ayuu su'aashan isweydiiyey: haddaad hadda seexato, imise saacadood ayaa seexan doontaa? Waxa uu ku xidhay moobilkiisa saacadda si uu goorra u tooso, isagoo kalsooni ku qaba inay kicinayso saacadda. Wuxuuna seexday dhowr saacadood. Wuxuu isku qanciyey inuu leeyahay go'aan oo uu soo kacayo isagoo oo firfircoon. Marka ay saacaddu soo dhacday subaxdii, Cabdi wuxuu haystaa laba doorasho: inuu damiyo saacadda oo hurdadii uu ku noqdo, shaqadiisiina uu ka habsaamo sida caadada ah, amba inuu hurdada ka soo kaco isaga oo naftiisa qasbaya, waayo hurdo ku filan ma helin. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mul, aad baan idiin salaamaya. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay sideed subaxii goor hore u toosi kartaa. Xalqadan marka daawatid, biidn illaah, keliga ayaad soo kici doontaa iyada oo aanay wax saacadii ku kicin. Waxaana daawan doontaa quruxda waaberiga adigoo oo wata dhaka jabiyahaaga. Waxa kor u kacaya wax soo saarkaaga oo qofkii aad ahayd waa iska bedelaysaa oo dadku waa ay ku garan waayayaan. Subaxii maxaad goor hore ugu soo kici weyday? Saaxiibkay, wax badan ayaa ku dhaafay. Waxaa ku dhaafay mucjisada waaberiga. Naftaada weydii, maxaa dareentaa maalintaada oo dhan? Walwal, caajis, haamaansi. Naftaada waxaa weydiisaa, goormee kugu dambaysay inaad tukato salaada subax? Haddaba sideed goor hore ugu soo kici kartaa? Habeenkii markaad hurudid waxaa dhaca wax cajiib ah. Markaad seexatid habeenkii waxaa ku imanaya shaydaan, madaxaaga dushiisa ayuu imanaya. Shaydaanku wuxuu kugu xidhayaa saddex guntin. Guntin kasta wuxuu ku akhriyayaa: habeen dheer ayaa ku haray, iska seexo. Waxaana uu shaydaanku kuu diidayaa inaad subaxdii goor hore toosto. Saddexdaa guntimood ee uu shaydaanku kugu xidhay, markaad soo kacdid oo aad Ilaahay xustid, waxaa kaa furmaya guntiga koobaad. Markaad furaashkaaga ka soo kacdid ee aad weysaysato, waxaa kaa furmaya guntiga labaad. Markaad salaada tukatid, waxaa kaa furmaya guntiga saddexaad. Sida uu nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiiska saxiixa aynu ku aragnay: yacqidu shaydaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum idaa huwa naama thalaatha cuqad, yadribu kulli cuqdatin calayka leylun tawiilun farqud, fain istayqada fadakara Allaha inxallat cuqdah, fain tadawa'a inxallat cuqdah, fain sallaa inxallat cuqdah, faasbaxa nashiidan dayiba nafsi, wailaa asbaxa khabiitha nafsi kaslaan. Waa maxay sababta aad subaxii goorra aad u toosi weydaa? Goorra seexo, goor hore toos. Jawaabtoo gaban haddii aan ku siiyo, waayo waxa kaa adkaaday shaydaanka. Shaydaanka ayaa jeel kugu xidhay. Cabdi Fatax, siduu shaydaanku jeel ugu xidhay oo iga adkaaday? Haddii aad habeenkii seexato adoo weyse qaba, shaydaanka waad ka adkaanaysaa. Haddii aad seexato habeenkii adigoo akhriyey Suuratu Tabaarak, waad ka adkaanaysaa shaydaanka. Habeenkii marka hurdid waxaa ku imanaya malag nuura. Waxa uu Ilaahay dambidhaaf ku weydiinayaa ilaa waa beriga. Malagaasi uma duceeyo qof kasta, keliya wuxuu u duceeyaa qofka dahaarada qaba ee weysada qaba. Macluumo ku saabsan qeybka: markaad hurdid habeenkii, jidhkaagu wuxuu joogaa dhulka, ruuxdaaduna waxay joogtaa dusha sare. Waxaanad dhimanaysaa geerida yar, siday culimmadu inoo tilmaameen. Haddii aad seexato adoo weyse qaba oo adkaarta ku seexday, ruuxdaadu waxay ku dul sujuudaysaa carshiga. Laakiin waxa wax laga xumaadaa, waxa ugu dambeeya oo qofku habeenkii marka uu sii seexanayo ayaa ah inuu akhriyo commentiska baraha bulshada. Haddaba ma fahantay sababta aad subaxii gorro usoo toosi weydid? Haddaba haddii aad maalintaada dareento caajis iyo hamaansi iyo walwal iyo walbahaar iyo daal, ila dhegeysa xadiiska nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hooyada Faadima, Alla raaliha ka noqday, ayaa nabiga u timid sala Allahu calayhi wasalam, waxayna weydiisay: "Nebigii Ilaahay, waxaan u baahanay shaqaale guriga igala shaqaysa si ay caawiso." Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu siiyey jawaab fudud, waxaana ugu jawaabay: "Ma kuu sheega arrinkaaga khayr badan? 33 jeer ku celceli subxaana Allah, 33 jeer ku celceli alxamdu lilah, 34 jeer ku celceli Allahu akbar." Taladaas iyo tusaalahaas uu nabigeena Maxamed calayhi afdalu salaatu watasliim uu siiyey hooyadeen Faadima, Alla raaliha ka noqde, ayaa qof kasta daawo u ah. Waxaan kuu sheegayaa duco haddii aad samayso sabab u noqon karta inaad jannada gasho. Markaad subaxii soo kacdo, haddii aad ducadan akhrido: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur. Waxaa mahadla Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaan dhintay geerida kadib isoo nooleeyey. Mar kaste oo aad geerida yar ka soo baxdo oo aad ducadan aad ku celceliso, waa wax aad u faa'iido badan. Laakiin nasiib darro, qofku markuu soo kaco waxa ugu horeeya uu gacantiisa ku qabanaya waa telefoonka smartphoneska, waa mobilkiisa, si uu baraha bulshada saa u mudaalaceeyo oo uu saa scrolling u sameeyo oo uu daawo. Waa wax laga xumaado run ahaantii. Culimada physiologyga ayaa dhaha, haddii aad doonaysa inaad noloshaada ku guuldarraystid, isticmaal moobilkaaga markaad seexanaysid amba marka aad soo kacdid. Ugu dambeyntii, haddaad aaminsan tahay in subaxii goorra lasoo kici karo inay tahay mid fudud, sidaad moodaysa ma ahan. Marka koowaad waad daalaysaa, bartamaha maalintii waxaa ku qabanaysa hurdo, laakiin ha isdhiibin, go'aan qaado, naftaada ka adkow. Guntiyo gunaanadkii mawduuceena maanta bartan ayuu ku dhan yahay. Intaynu mawduucan mawduuc lamida ku kulmi doono, waa anigo Cabdilfataax Dayib Cabdiraxmaana oo idile maca asalaama, dumtum fi amaan illah.
Ma jeceshahay inaad wax barato adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo? Ma xiisaynaysaa barashada luuqadda Carabiga, weliba hab casri ah? Sidoo kale ma jeceshahay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culuumta shareecada? Waxaan kugu soo dhowaynayaa madrasadda Daarulhijra. Madrasadda Daarulhijra waxay ka kooban tahay qaybta barashada luuqadda Carabiga sida akhriska, qoraalka, ku hadalka, dhegaysiga, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, qaybta culuumta shareecada sida axaadiista, naxwaha, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, balaaqada, fiqiga, caqiidada, qaybta culuumta maadiga sida xisaabta, Ingiliishta, af Soomaaliga. Wax ku bara gurigaaga iyo goobtaada shaqo, xilli kaste iyo wakhti kaste. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.